Booliiska magaalada Bergen ayaa ku baxay cabasho iyo cabaad ka soo yeeray dekedda magaalada Bergen ee caasimadda labaad ee dalka Norway, kadib markii laba nin oo torri ku hubaysan ay dhac toos ah iyo xatooyoba ka geysanayeen agagaarka dekedda magaalada Bergen. Booliiska oo si degdega goobta ku gaaray ayaa waxa ay ugu tageen mid ka mida labada nin ee dhaca geysanayay. Ha yeeshee markii uu boolisku arkay ayuu isku dayay inuu goobta ka baxsado, waxaana eryaday koox boolis ah. Intii ay eryanayeen ayaa waxa uu booliiskii ula soo baxay torrey, halkaasoo uu bilaabay in uu ku handado iyo inuu ku waxyeeleyn doono torreyda uu ula soo baxay booliiska. Arrintan ayaa waxa ay qasab ka dhigtay in ay boolisku adeegsadaan hubka elektarooniga ah, taa oo u suura gelisay in ay ninkani gacanta ku soo dhigaan. Taliyaha howlgallada booliska Ture Andre Brakstad ayaa ku waramayo in ay ninkan dambiilaha ah ee tuugga ah dhacana ka wada dekedda magaalada Bergen ay gacanta ku soo dhigeen kadib markii ay u adeegsadeen hubka elektarooniga ah, maadaama uu booliska ula soo baxay torrey iskuna dayay inuu ku handado ama ku waxyeeleeyo booliska. Mid kale ayuu sheegay taliyaha inuu goobta ka baxsado oo ay ilaa iyo hadda ku raad joogaan booliska, inkastoo uu sheegay inaysan ku guulaysan in ay ilaa iyo hadda soo qabtaan. Labada nin ee burcadda ee torreyda ku hubaysan ayaa waxa ay dhac iyo isbaaraba ka wadeen agagaarka dekedda magaalada Bergen ee caasimadda labaad ee dalka Norway. Booliiska ayaa ku guulaystay inuu midkan soo qabto, halka midka baxsaday ay sheegeen ilaa iyo hadda inaysan ku guulaysan inay gacanta ku soo dhigaan, balse ay ballan qaadeen in ay cadaaladda horkeeni doonaan oo uusan ka baxsan doonin. Arrintan ayuu taliye Barkstad ku sheegay in ay ahayd fal aad looga naxo, maadaama ay maalin cad labada nin ee burcadda ah ku dhiiradeen in ay dadka ku dhacaan isbaarana ugu dhigtaan bartamaha magaalada Bergen iyo dekedeeda oo ah meelaha ugu amniga iyo xasiloonida badan magaalada. Arrintan burcadda iyo tuugada sida bareerka ah dadka u dhacaya ee hubaysan ayaa waxa ay ku soo badanayaan magaalooyin kala duwan oo dalka Norway ah. Magaalada Bergen oo ka mid ahayd magaalooyinka ugu amniga iyo xasiloonida badan magaalooyinka waddanka Norway ayaa hadda waxa ay la circiraysaa dhac, xatooyo iyo tuuganimo isdaba joog ah, kuwa oo ka kala dhacayo xaafadaha kala duwan ee magaalada Bergen, halkaasoo ay booliiska iyo hay-adaha amniguna ay la tacaalayaan. Arrintan ayay dadweynaha magaalada Bergen waxa ay ka muujinayaan cabsi iyo walwal ku saabsan marka ay timaado dhac bareer ah iyo handadaad, iyadoo laysku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, haba ugu badnaadaane torreeyada iyo mindiyaha. Halka warka kiisa ugu doorkaroon uu idinkaga imaanayo waa Somali Voice in Norway ama codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinaya aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.